Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo gaar ah oo howlgal ka fuliyey magaalada Muqdisho, isgoysyada ugu muhiimsan caasimadda oo lagu arkay ciidamo hor leh oo ammaanka sugaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo taliyayaasha ciidamada amar ku siiyey inay maqlaan keliya amarada ka soo baxa xafiiska madaxweyne Farmaajo, iyo xogtii ugu dambeysay siday qalqal amni ah oo ay soo abaabuleen mucaaradka oo la fashiliyey. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeena, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamo gaar ah ayaa howlgal ka fuliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee booliiska ayaa howlgallo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ka fuliyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda laguna hortegayay falalka baryahan kusoo kordhay magaalada Muqdisho ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen degmooyin ka dhaca waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid aad u abaabulan ayaa waxaa laga fuliyey degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis ilaa iyo sidoo kale degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan xaafado ka tirsan degmooyinkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hub ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey bulshada iyo dadka deegaankaba ay ku wargelinayeen in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay soo saaraan dadka mindarada ka wada degmooyinkaas ee gudaha degmooyinka ku sugan. Ciidamadan ayaa sidoo kale baaraya gawaarida dadka gaadiidka ay wataan iyo xitaa sidoo kale waxa ay galayeen guryaha ku yaala degmooyinkaasi, sida xogaha kala duwan aan helnay ay muujinayaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka waqooyi, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa fal amni darri oo baahsan, sida dilal qorsheysan iyo sidoo kale aanooyin dhanka qabiilka oo u dhexeeyey ciidamo militari ah oo dhowr jeer ku dagaalamay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee ciidanka booliiska ah ee la geeyey degmooyinkaasi ayaa ujeedka ugu weyn ee u tagan halkaas waxay tahay xaqiijinta amniga iyo in laga hortago falalka amni darrada ee ka taagan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu arkayaa isgoysyada ugu muhiimsan ee magaalada ciidamo hor leh oo ammaanka sugaya. Koontaroolada waaweyn ee laga ilaaliyo gudaha magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal askar kala tirsan booliiskii nabad sugidda, kuwaas oo xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda, maadaama dalkan doorashooyin ay ka dhacayaan, Muqdishona ay ka mid tahay magaalooyinka sanadkan doorashooyinka Soomaaliya sida weyn loogu qabanayo. Ciidamada ammaanka ayaa baaraya gawaarida wadooyinka isticmaalaya iyo kuwa dadka gaarka ah ay wataan ee dowladda u shaqeeya, waxaana ay feejignaan dheeri ah uga jiraan qalqalgelinta amni ee magaalada caasimadda Muqdisho ay ka socdeen maalmihii dambe qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Waxaana hadda ciidamadan lagu arkayaa isgoysyo waaweyn oo Muqdisho ku yaala, sida wadada Wadnaha, wadada Makaal Mukarama iyo wadada Sodonka ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa dadka su-aalo weydiinaya baabuurta wataa. Qaarkood waxaa la weydiinaya aqoonsiyo iyo inay wataan wax lagu garan karo, baabuurtoodana way baarayeen, taas oo mar kale ku muujinaysa in amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gacanta uu ku jiro, ciidamaduna ay feejignaan dheeri ay ku jiraan, kana hortegayaan qalqalgelinta amni iyo in sidoo kale la baajiyo isku dayada qorsheysan ay wadaan mucaaradka iyo kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si gaar ah waxa ay u buux dhaafiyeen wadada Makaal Mukarama, halkaas oo ah wadada ugu muhiimsan ee caasimadan uguna mashquulka badan marka la fiiriyo wadooyin kale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyayaasha ciidamada amar ku siiyey inay maqlaan keliya amarada ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xilli maalmihii dambe ay soo badanayeen eedeynta loo jeedinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku aadan inaysan amar ka qaadan xafiiska Roble, ayaa haddana arrintan waxaa si weyn u adkeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay kuna faray dhammaanba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka inaysan qaadan amar aan ahayn kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama isagu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Odowaa ayaa faray saraakiisha hogaamisa ciidamada qaybahooda kala duwan in ay raacaan amarka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan u dhigan nuglaan kan kasoo baxa xafiiska Rooble oo u muuqda inuu yahay mid siyaasadeysan oo looga hortegayo danta dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada u baaqay inay ka feejignaadaan kumilanka siyaasadda, dantooda qarankana ay gutaan. Taliyoodu waa oo fulinaya amarka madaxweynaha ayaana digin u diray ciidamada ku howlan qalqalgelinta iyo sidoo kale in arrimo qabiil ay u isticmaalaan shaatiga iyo qoriga qarankan ay u xirteen. Waxaana uu baaqay in marka hore laga feejignaado wax walba oo isku day ah oo ka baxsan sharciga ciidanka.
Wuxuuna u baaqay keliya in la raaco amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa sheegay in siyaasiyiin dan gaara leh ay siyaasadeynayaan arrimaha ciidanka, isagoo sheegay inay tahay arrintaasi mid xadgudub weyn ku ah qarannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna u baaqay siyaasiyiinta ku howlan qalqalgelinta ciidamada iyo kala qaybqaybintooda inay ka feejignaadaan. Wuxuu sheegay haddii taas ay faraha kala bixi waayaan in dacwaday ka gudbin doonaan, maadaama uu sheegay ciidamada ay ku wadaan kala qaybin iyo qulqulatooyin, sida hadalka uu dhigay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay ciidamada howlgallada loo geenayay gobollada kala duwan ee dalka in lagu tilmaamo kuwa boobay doorashada. Wuxuuna si cad u sheegay in iyagu aysan wax shaqaa ku lahayn siyaasad iyo boobka doorasho ee socda. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in iyaga howshoodu tahay keliya fulinta howlgallada kala duwan ee gobollada dalka laga sameynayo iyo adeegidda shacabka, isagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidanka ay ku milan yihiin siyaasadda. Wuxuuna been abuur ku tilmaamay hadalladan maalmihii dambe si weyn u qabsaday baraha bulshada. Xubno mucaarad ah ayaa qaarkood waxay ku eedeeyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ciidamada xoogga uu adeegsanayo arrimo siyaasadeed, isagoo fulinaya danta gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, taliya Odowaa ayaa markan iska fogeeyey dhammaanba eedaha aan loo meldiyin ee uga yimid dhanka mucaaradka, isagoo si cad u sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax ciidan oo ilaa iyo hadda ku milmay arrimaha siyaasadda iyo ciidamo boob doorasho lagu soo eedeeyey. Wuxuuna u baaqay siyaasiyiinta wada ereyada qaldan ee ay u adeegsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, isagoona sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka hadda lagu eedeynayo inay kala qaybqaybinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya oo hadda doorasho ka socota ayaa waxaa si weyn dhaliilo lagu jeediyaa ciidamada kala duwan ee dalka, si gaar ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hoggaan ku hayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa si cad u sheegay bilo ka hor in ciidanka ay uga digayaan kumilanka arrimaha siyaasadda iyo inay dana qabiil u adeegaan, taasoo ay markii mucaaradka ay waayeenna eedeyn u jeediyeen ciidamadii qalabka sida, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad u adeegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo xadgudub weyn ku ah qarannimada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xogtii u dambeysay iskuday qalqalgelin amni ah ayaa laga fashiliyey mucaaradka, taasi ay ku rabeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadan, islamarkaana ay rabshado ku abuuraan. Waxaana tallaabadan ka hortegay taliska ciidanka NISA oo dabagal ku sameeyey qorshaha mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa qorsheynayay in ay sameeyaan falal u muuqda inay yihiin kuwa qalqalgelin ku ah amniga caasimadda, sida banaanbaxyo aysan ka warqabin laamaha amniga, iyo sidoo kale in la sameeyo dad meelo gaara laisuu keenayo oo ammaanun u jeedinaya xukuumadda kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradka ah, sidoo kale ee dhaleeceynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan tallaabooyinkan ay qaadi lahayn xubnaha mucaaradka ah ayaa laga hortegay, waxaana arrintan fashiliyey ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibyaal, waanageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.